Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Boorama ka socday dhismaha masjidka Alnuur oo ku yaala xaafadda Hayayaaba ee degmada Sheekh Makaahil ee magaalada Boorama. Dhismaha masaajidkani ayaa waxaa gacanta ku haysa Faadumo Jibriil iyo walaalo kale oo muxsiniin ah, kuwaasi oo dhismaha qaybta koowaad ee masaajidkani soo gaadhsiiyey meel gabagaba ah. Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa waxa ay bulshada muxsiniinta ee khayrka jecel ugu baaqeen in ay soo dhammaystiraan dhismaha masaajidkani oo ku yaala goob muhiim ah oo u baahan in laga dhiso masaajid.
Waxaa weeyaan maskiidkan waxaa weeyaan mitiraadkiisa markaan soo qaado sidaa waxaa weeyaan dhararka 45, xagga kale waa 32 iyo sida kalena u yahay. Dhammaan ahaantii intaa ku fadhiyaa waxyaabaha ka dhiman intaan la soo tacaalay waan wadnay, halkaa imkaan joognu marayaa. Bacdigeed waxaa naga dhiman laba miyaaradood, gogashii, waxyaabaha oo badan, in badan oo xaalxaala wuu ku hadhan yahay. Dee gabadhii wadayna Ilaahay ka jisay, Faadimo Jibriil Nuur, iyadaa la soo tacaashay, annagu gacantumaan ka dadaalaynay, dee Ilaahay iyadnaa ka jisaaysa.
Masaajidkan waa gebagebo, waxa u baahan yahay waa wax aada u yar, biyogelintii iyo laba minaaradood oo mikrofoonada la saaro sidaa u sheegay, iyo gogashii iyo xaalxaalkaa. Kolley dee intaa waxaa soo gaadhsiisay gabadhaas Faadimo Jibriil, Ilaahay ka jasaa'isiiyo. Inta kale wax ku darsanaysana, run ahaantii camal aakhiro la dhigto camalada ugu wanaagsan ugu fadliga badan leh ayuu ka mid yahay masaajiddu, oo Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala miisaan weyn ayuu ku leeyahay. Marka inaan ka wada qayb qaadanno oo cid kasta wax ku darsan kartaa inay ku soo darsato oy dhammaystirto, inala dhammaystirto. Weliba waxaa raacsan oo insha Allahu tacaala lagu dari doonaa waa malcaamadii Qur-aanka lagu baranayay, qaybtii dumarka. Marka waxa weeye, man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dhisaa ama wax ku darsata, haddaa xataad maaragta wax yarun ku darsato, waa wax maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa miisaan weyn kale.
Maanta waxaan joognaa Beytullaahi oo runtii buqcad aad iyo aad u qurux badan laga bineeyey ama laga dhisayo, dhismihiisana meel fiican u marayo oo dhammaystirkii una hadhay. Waa masaajid aad u ballaaran runtii, aad loogu farxo marka maaragta aad aragto iyo meeshuu ku yaalla iyo sida uu camirmayso. Masaajidkaasi waa mujamac baan odhan karnaa, waa mujamac, yani qaybo badan buu yaa laga samayn karaa oo qur'aankii marka maraakistiisii iyo muxuu ahaa maaragtay iyo masaajidkii oo rag iyo dumarkiiba iskugu jira ayuu ka kooban yahay. Marka runtii waa meel muhiima weeye, aad iyo aad muhiim ugu ah una baahan masaajid. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan, yani dad waddanka jooga iyo kuwa ka baxsanba intaba waxaan ugu baaqaynaa oon Ilaahay dartii ugu baaqaynaa in masaajidka laga qayb qaatay inta ka dhiman ee uu inoo sheegay injineerka masaajidka dhisayey. Waana runtii wax Ilaahay agtiisa ku yaalla, waa shayga keliya aad ku xisaabtami karto oo xadiiska marka uu akhriyay markaa sheekhu, man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani masaajid waxaad ku darsato guri jannada unbaad ku leedahay, waad ku xisaabsanun marka inaad guri jannada kaa waan jannada ku leeyahay, kaa kalena jannada qayb baan waad xisaabsan. Marka insha Allahu dee Ilaahayna wuu sheegay dadka masaajidda camiraya inay mu'miniinta yihiin, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Allah kuwa Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Marka runtii waa fursad qofka muslimka Ilaahay siiyey oo intuu noolyahay inay ka faa'iidaysto ay tahay, marka laga faa'iidaysto.
Maanta maalin ay tahay taariikhda islaamku 1443 bishii shanaad oo maanta kowa oo aan joogno guri guryaha Ilaahay ka mid ah, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam guryaha binihii ugu horreeyey waxa uu dunyada ka dhisanaa uu masaajid ahaa. Masaajidkaas sidaa loo soo sheegay, culimmadu u soo sheegeen, sidaa uga kooban dhismihiisii halkuu marayo iyo cabirkiisu intuu yahay. Dadka muslimiinta ah dhammaanba waxaan faraynaa, kuwa sidii sheekhu sheegay, kuwa diba jooga iyo kuwa gudaba jooga oon annagu ka mid nahay, in cid kastaaba ay inta dhiman ay ka geysato maalinta banka tooye la tugan yahay badbaadadeeda ah inay ka geysato gacan. Faadumana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran wajazaa, Allah ugu daro xasanaadka miisaanka ayaad ka qayb qaadatay guriga Ilaahay ugu qaalisan guryaha wax magaranaysa adduunyada korkeeda yaalla.
Masaajidku wuxuu ku yaallaa cadadhaca magaalada oo Hayayaaba qaybtii loo yaqaanay ballayga agtiisa. Kulley waana Masjid Nuur baa uu magacaabay, Ilaahay nuur ha inooga dhige.
Kulli de waxay culimmada yidhaahdeen intaas unbaa ugu muhiimsan, waa in la dhammaystiro unoo qofku ka qayb qaado, maadaama dee intaaba dad soo gaadhsiiyeen oo waxuna uu yahay dee wax ummadda oo dhan ka wada dhexeeya, ummadda xaafaddu hay ku wada tukan doonto, xataa kuwa xaafadan masaajidku ku yaalla degani inay dee iyagu ugu horeeyaan oo dee fursadda ka faa'iidaystaan oo dhammaanba maaragtay loo kala badiyo insha Allahu tacala. Waxa yaree hadhay dee insha Allahu tacala la boobo.
Cabdicasiis Jaamacige, Horn Cable TV, Boorama.